Waa in loo akhriyaa da'yarta, laakiin inaad madaxa foorirsaan maahan. Anaa Soomaali wa aftakhir waa inaad tirahdaa. Muslim baan ahay, sax, haddana Soomaalankaa waana ku faanayaa Soomaalinimadayda anugu. Saa miyaysan ahayn? Se madaxa hoos u dhigaysaan adinku? Madaxa maa foorarinaysaan? Se kor baa u taagaysaan madaxa? Yah, madaxa kor u qaada. Ha, anu muslim baan ahay aniga, haddana Soomaali markii layskala qaybiyo Soomaali baan ahay, cid iga horraysaana ma jirto.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin, wabacd. Ee Rabbi subxaana wa tacaala ayaa iskale mahadoo dhan ay u sugnaatay, oon mahad celinaynaa nicamta faraha badan oo nagu nicmeeyey aan la soo koobi karin, abuuristeennii iyo islaamnimada iyo nicamta faraha badan ee koonkan aan ku haysanno, Ramadaankana soo gaarsiiyey, noo sahlay inaan soomno, tukanno, Qur-aan akhrisanno, wax sadaqo la baxno. Rabbigaasaa mahad iskale subxaana wa tacaala. Waxaan rabaa marka laba bishaaro in caawa inii sheego oo Qur-aanku uu sheegaya bishaaradaas oo dadka muslimkaa loo bishaaraynayo. Fii suurati Faatir ayaan ka soo qaadanaynaa aayadahaas. Bishaarada koowaad waxay leedahay: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Ina aladiina yatluuna kitaaba Allah wa aqaamuu asalaata wa anfaquu mima rasaqnaahum siran wacalaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuur liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlihi inahu gafuurun shakuur. Laba ayad waxay leeyihiin, Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: ina aladiina yatluuna kitaab Allah, kuwa kitaabka alla akhriya. Akhriskaas waxaa looga jeedaa kitaabkay si saxa u akhriyaan sidii nabiga lagu soo dejiyey sala allahu calayhi wasalam, nebiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Kitaabkiibay si saxa u akhriyaan waana ku dhaqmaan. Kitaabka Qur-aankaa hor yaalla asagay daba joogaan. Wuxuu yidhaha saxna waa sax oo way qaataan, wuxuu yidhaha khaladna waa khalada, waa ka leexdaan. Ina aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu salaata, waa dhaqankii salaadana toosiya, salaad quman oo tukada, salaaddii nebiga sala allahu alayh wasalam uu tukan jiray. Wa anfaquu mima rasaqnaahum siran wacalaaniya, wixii aan siinay wax ka bixiya, sakadii waajibka ahayd, qaraaba xidhiirintii, muslimiintii, dhisidda masaajidda, ceelal qodid, isbitaallo, waddooyin, agoon, masaakiin, meel fiican bay wax ku bixiyaan. Alla wuxuu yarjuuna tijaaratan lan tabuur, waxay rajaynayaan ganacsi aan baarayn. Tijaaratan lan tabuur, tabuurku waa baaridda, baara yabuuru baaran, ganacsi aan khasaarayn bay rajaynayaan xag Ilaahay. Liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlih, Rabbi wuxuu u dhammaystiri doonaa amaalkooda, dheeraadna waa siin aysan filayn. Innahu gafuurun shakuur. Rabbi dembiga waa dhaafa, waa dembidhaaf badan yahay, dembigana Allaha dhaafa, kii waalidkeenba alla dembi waa dembidhaaf badan yahay. Shakuurna inta yaroo ay sameeyaan buu Rabbi ka aqbalaa dadka. Ghafuur waa maxay? Dembi dhaaf buu sameeyaa Rabbi subxaana wa tacala ciddii usoo laabata. Shakuurna waa maxay? Inta yaroo aan samayn Rabbi naga aqbalaya subxaana wa tacaala. Taas waa bishaaro. Bishaaradaas macnaheedu waa maxay? Isfiiri, Cali iyo Ciise iyo Faarax iyo Maryama iyo Faa'ida isfiiriyo, Qur-aanka dhaqankiinu ma yahay mase maaha? Mase waa iska socotaa, waxaa rabtaa samaysaa, maskaxaada ayaa waxa ka heshid? Afarayta man ittakhada ilaahahu hawaahu, miya maadaa iscaabuda? Waa ka helaa, waa hobbigayga, waa jecelahay, miyaa ku socotaa? Mise waxaa ku socotaa Rabbaa yidhi, Rasuul baa yidhi sala allahu calayh wasalam? Isfiiri adugu. Haa, bishaaradu waa taas weeye. Qur-aanka oo lagu dhaqmo liibaantaasay leedahay. Bishaarada labaad isla Qur-aankii: waladii awxaynaa ilayka min alkitaabi huwa alxaqu musadiqan limaa bayna yadayhi. Nabiga waxa lagu yidhi sal allahu alay wasalam, Qur-aanka aan kuu soo waxyoonnay waa dhab, kutubtii horuu rumaynahayaa, Towraad, Injiil iyo Zabuuriyo.
In Allaha bicibaadihi lakhabiirun basiir. Rabbi addoommadiisa waa la socdaa, waa xoogaal buu u yahay. Aayadda ka dambaysaa kasii cajaa'ib badan. Marka maxay leedahay? Uma awradna alkitaaba, kitaabka waxaan dhaxal siinay, Qur-aanka waxaan dhaxal siinay oo Qur-aanka siinay aladiina istafaynaa min cibaadina, addoommadeennii aan doorannay. Kitaabka waxaa dhaxlay oo kitaabka haysta addoommadeennii aan doorannay. Allah doortay, ogow ya. Saddex u kala baxeen marka. Fa minhum daalimun linafsihi, kow, raqam waaxid. Kow maxaa noqday? Fa minhum daalimun linafsihi, naftiisuu dulmiyey, asagaa loo hormariyey. Sababtu waa maxay? Daalimiin baan u badannahay annagaa, daalimiin u badan. Daalimka maxaa looga jeedaa? Waajib buu ka tegayaa, marmar xaaraan buu ku dhacahayaa, sunno warkeed iska daa. Waa muslim wax ka khaldan yihiin, waajib buu dhaafahayaa, xaaraan buu ku dhacahayaa. Waa sida loo badan yahay, soo maha? Fa minhum daalimun linafsihi, daalimkaas Ilaah baa doortay, waa muslim, kitaabku Qur-aankaahu dhaxlay. Qofkaa daalimkaa u jeedi oo galabgalablaha oo aan toosnayn kitaabku dhaxlay. Fa minhum daalimun linafsihi, maxaa ku xiga? Wa minhum muqtasid, mid meel dhexa jooga oo waajibku la yimaadaa, xaaraamtu iska ilaaliyaa, intaasuu ku taagan yahay asaga. Sunno iyo dadaalkaas ma leh, laakiin waajibkiina waa samaynhayaa, xaaraamtiina waa iska daynhayaa. Soo ninkaa meel fiican ma joogo. Wa minhum saabiqun bilkhayraati biidni illaah. Midka saddexaad waa maxay? Waa yar yahaye, khayraadku u dheereeyaa, waajibkii buu la imaanahayaa, xaaraam warki waa iska daynhayaa, sunnuu ku darhayaa, khayr oo dhan buu samaynhayaa. Saddexdan marka maxay dhexleen? Kitaabka dhexlaya. Maxaa u horeeya? Daalimun linafsihi, kii naftiisa dulmiyey, waa saan u badannahay waaye. Kan labaadna muxuu noqday? Muqtasid, meel dhexuu joogaa. Kan saddexaadna muxuu noqday? Saabiqun bilkhayraati biidni illah. Dalika huwa alfadlu alkabiiru bilaahay yidhi. Waa deeq Ilaahay oo weyn in qofkaan muslimka uu muslimo oo diinta qaato, ha gafo, meel dhexa ha joogo, meesha u dambayso ficnayd ha joogo. Saddexdaasi marka xaggee tegayaan aakhiro? Jannaatu cadnin yadkhuluunaha, jannada gelayan saddexdu. Daalimkii jannadu gelaya, muqtasidkiina jannadu gelahaya, saabiqiina jannadu gelahaya. Waxaa laga yaaba dhalinyarada qaar inay rabaan dadku inay hal mid noqdaan. Mid ma noqonayaan dad. Saddexdaan wey dadku waa saddexdaan. Saabiqu asagoo jannada dalqa buu yidhi, wasaabiquuna saabiquuna ulaa'ika almuqarabuun. Muqtasidkiinaasna waa galay, kani waa dambeeyaa daalimkaahi. Wax maa laga jari doonaa, xoogaa naarta lasoo marin doonaa, mise waa loo dhaafi doonaa? Ilaah baa garanhaya. Aakhirka xaggee la isugu tegahayaa? Yah, jannada Allahna geeyo, jannada la isugu tegahayaa. Marka daalimkaas iyo muqtasidkaas iyo saabiqaas, ummadda Soomaaliyeed ee muslimkaa, Soomaalidan si gaara ula hadlahaya, af Soomaalian ku hadlaya, mogta waa ummad nasiib la waaye, ummad Ilaahay doorta weeye Soomaalidu. Saa ma ogtihin horta? Soo Ilahay muslim lagama dhigna annaga? Annaga maa doorannay? Ilaaha noo dooray, soo maahan? Shucuubta degan Geeska Afrika waxa muslima 100% annaga iyo Cafartaa ka jirna, annaga iyo Cafarta ayaa ka jirna. Xoogaa yara Soomaalida isku dhiban yihiin, siiba Ciisaha bay isku dhiban yihiin xoogaa. Hadda baryahan waa la dhameeyey xoogaa, xaaladdu waa ficnayd baryahan, waa la isku yimid xoogaa, baryahan waa ficnayd. Inta kale muslimku waa intee? Adduunka laftigiisa dad 100% muslima waa yar yihiin. Annaga muslim baan nahay, Ilaah baa noo door, ahlu Qur'aan baan nahay, laakiin maxaan u baahan nahay? Inaan istoosinno oo toosnaanno oo Qur'aanka aan fahamno. Qofka Soomaaliga ee muslimka qofka fiican ma jiro. Anigaa iga fiican haddaan Soomaali oo muslim ahay? Qof iga fiican baa jira? Yaa kaa fiican horta adiga? Markaa qalka godaysa yaa kaa fiican? Haddii la fiiriyo taariikhda Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam, waxaa laga yaabaa waxaa noo dhexeeya 35 oday maalan baa Nebi Maxamed noo 35 oday baa noo dhaxaysa, 35 oday oo muslima. Markaan jannada isugu tagana ka warran awowayaasha markaad jannada ugu tagtid, hebel iyo Guuleeda, Faarax iyo Barkhadle iyo Cismaan iyo kulli ahlu jannaa, iyo nin hadda muslimay awowayaashii naar ay wada galeen, ma isku mid baa raggaasi? Yah, marka awowayaashan jannadaan ugu tegaynaa horta.
Qofka Soomaaligaa qof ka fiican, ka sarreeya, waa qof ka khayr badan oo ka taqwo badan. Laakiin Soomaalidu waa dad ahlu Qur'aan ah, waa dad geesiyaala, waa dad deeqsiyaala. Adduunka iyo hadda diinta gaadhsiiyaan, soo mayna arag kuwa hadda masaajid suu camariyaan, sooma jeedaan? Africa iyo Latin America iyo America iyo Oroba iyo Australia iyo New Zealand meesha tagaan Qur'aan iyo masaajid iyo xijaab iyo khayr bay wadaan, soo maaha? Waxaan in leeyahay markay dhegaysta, odayaashiinna iyo macallimiintiinna da'yarta u akhriya taariikhda Soomaalida ee ifaysa. Ujuuraan ma maqasheen weligiin? Boqortooyada Ujuuraanka ma maqasheen? Weli ma akhriseen? Akhriya taariikhda boqortooyada Ujuuraanka, say gaalada iskaga celiyeen, say Kacbada u difaaceen, dadnimada ay lahaayeen. Bal akhriya taariikhda Ujuuraanka. Soo Soomaali maaha Ujuuraanku? Soo qabiil Soomaaliya maaha? Akhriya taariikhda Ujuuraanka. Haddaa gelisaan gobolka waa ka helaysaan taariikhda Cadal, boqortooyadii Cadal ama Awdal ee waqooyiga ka jirtay. Awdal waa taqaaniine. Akhriya say ahaayeen iyo dadnimaday lahaayeen, say Xabashida iskaga celin jireen iyo gaalada. Bal akhriya taariikhda Axmed Gurey, Axmed ibn Ibraahim Alghaazi. Axmed Gurey akhriya taariikhdiisa. Taariikhda Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo hadda aan fogeyn, 100 sano ka soo wareegtay hadda, akhriya. Talyaani iyo Ingiriisi Amxaaro la dagaalamay, soo ma yah? Akhriya taariikhdaas, dib ugu laabta Soomaalida, soo maaha? Hadda dhow ciidankii kusoo duulay Xamar ee Maraykanku watay 93-dii, Janaal Caydiidii ciidamadiis baa dhul ku jiiday. Khalaas, Maraynkii bal Buushkii aabbaha iyo Clinton waraysta, waa carareen 95-tiiba. Soomaalida taariikhdeeda ifaysa waa in loo akhriyaa da'yarta, laakiin ina madaxa foorirsaan maahan. Anaa Soomaali wa aftakhir waa inaad tirahdaa. Muslim baan ahay, sax, haddana Soomaalankaa waana ku faanayaa Soomaalinimadayda anugu. Saa miyaysan ahayn? Sa madaxa hoos u dhigaysaan adinku? Madaxa maa fororinaysaan? Se kor baa u taagaysaan madaxa? Yah, madaxa kor u qaada. Ha, anu Muslim baan ahay aniga, haddana Soomaali markii layskala qaybiyo Soomaali baan ahay. Cid iga horaysaana ma jirto. Waxbaa si naga ah. Afar hoggaan baa naga xun, afartaa Allaha toosiye, aamiin dhaha. Hoggaanka diinta waxbaa si ka ah. Hoggaanka diinta culummada ka saari maayo. Hoggaanka diinta ee culummadu waxbaa si ka, Allaha toosiyo, aamiin dhaha. Hoggaanka dhaqanka iyo kaaba qabiilada iyo salaadiinta iyo wabarada iyo ugaasyada iyo Allaha toosiyo, aamiin dhaha. Hoggaanka siyaasaddana Allaha toosiyo, aamiin dhaha. Kuwa xoolaha haystana Allaha toosiyo. Nimanka xoolaha Alla siiyey ee tujaartan, afartan hoggaan hadday toosaan waa toosinaa, soo maha? Hoggaankii diinta, hoggaankii dhaqanka, hoggaankii siyaasadda iyo hoggaankii dhaqaalaha. Afarta Allaha toosiyo, kudhin Allahna toosiyo. Waxaan rajaynaynaa Rabbi subxaana wa tacaala inuu naga aqbalo intaan samaynay. Waa ducaynaya, aamiin dhaha. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala Allahu calaa nabiyina Maxamedin waali. Salaada Allah naga aqbalo, soomka Allah naga aqbalo, Qur'aan akhriska Allah naga aqbalo. Rabbi subxaana wa tacaala naarta ha naga xoreeyo annaga, waalidkeen, ilmaheenna, carruurteenna, haweenkeenna, qaraabada muslimka. Naarta Allah naga xoreeyo, jannada Allah nagu kulmiyo, fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir Allah nagu kulmiyo. Rabbi subxaana wa tacala qof kasta muraadkiisa khayr Allah siiyo, kii jiran Allah caafiyo, inta jiran Allah caafiyo, inta faqriga hayso faqriga Allah ka qaado, kuwa carruurta carruur aan lahayn carruur Allah siiyo, kuwa carruurta baarayaal Allah uga dhigo, wiilasha gabdho fiican Allah siiyo. Halkaa markaan maraya waxaan leeyahay, hadda ka horna meelaan ka sheegay, waxaan codsanayaa ama sheegayaa ha la sameeyo hay'ad ama qolo sahasho guurka oo kharash u aruurisa oo dhallinyarada kaalmaysa. Bahalkii qaali, guurka qaaligu ka bata, lagama bixi karo. Dhallinyaradiina maba guursan karaan, soo maa? Wixii qaali baa laga dhigay, soo maa? Haddii guur yaraadana maxaa badanhaya? Gaabsiga iyo zinada badanaysa. Haddii guur yaraado maxaa badanhaya? Gabdhihii saasay leeyihiin, wiilashii saasay leeyihiin, waxa lama hayo, xaaladdu adag tahay. Marka waa in la sameeyaa. Muslimiinta waa leeyihiin qolo sahasho guurka, kharash hadday u aruuriyaan. Waryaa guursanaya hebel ma la yaqaana? Ha, xogaagaan hoobal ku darso, adna xoogaan ku darso. Haa, marka wiilasha gabdha fiican Allaha siiyo, gabdhahana wiil fiican Allaha siiyo, Allahana badiyo dad badan oo ahlu khayra Allaha naga dhigo. Kulli aabbayaasha alla hagaajiyo, hooyooyinka alla hagaajiyo, macallimiinta alla hagaajiyo, wiilasha alla hagaajiyo, gabdhaha alla hagaajiyo, khayr oo dhan Allahana siiyo.
Qof kasta muraadkiisu khayr Allaha siiyo oo jannada ugu sarreeyo, ridaha Ilaahay iyo jannadu, dhibka Allaha naga saaro. Haddaan Soomaali nahay, isna caayibka iyo qalbiga wax lasugu haya, qalbigeena burcada Allaha isku mariyo. Abaar baa jirta waddankii iyo gobolladee, roob khayr qabo macal barakaa oo aan dhib lahayn Allahna siiyo. Muslimiinta dhibka Allah ka qaado. Reer Gaza waa dhiban yihiin, waa la isugu tegey, cadow waa isugu tegey. Kuwa Carabana waa iska daawanayaan, masaakiina. Dadnimada Carabtana male, diin saasana male, waa iska daawanayaan. Nimankaana Ilaahay ha garab galo, Allaha guuleeyo. Yahuudday waxa taageersanna dhub Allaha ka dhigo, xabad ukunoo laami taalla oo intiree mare Allaha ka dhigo, gam Allaha ka dhigo, Allaha baabi'iyo. Ilaahay ha u soo gurmado yaa Rab alcaalamiin. Rabbiyo dadkaagaan Soomaalidaha muslimkaah waxse ka yihiin, Ilaahu xaalkood hagaaji. Qofkiisa muraadkiisa sii. Masaajidkay dhooban yihiin, way ku baryahayaan, waa ku tuugahayaan, ku sujuudsan yihiin, waa ku caabudhayaan. Ilaahu ka aqbal yaa Rabbi. Ilaahu muraadkooda khayrana sii, xaalkoodana isku toosi yaa Rab alcaalamiin. Dadka masaajidkan dhisay iyo kuwa ka shaqeeya iyo guddiga khayr Allah siiyo. Dadka abaabulay oo dhisay oo guddiga oo wada oo ayakana khayr Allah siiyo. Cid kastoo khayr ka shaqaysa Allaha garab galo, Allaha garab galo. Shari shaydaan Allaha naga xijaabo. Wa sala Allahu calaa nabiyina Maxamedin waaalihi wasalaamu calaykum waraxmat ullah.